Sanadkii 1979-kii dalka Iiraan waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Waxaa hoggaanka dalka la wareegay kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa meesha laga saaray oo xukunka lagala wareegay boqortooyadii Shaah oo muddo talada haysay. Isbeddelkaasi dalka ka hana qaaday waxa uu ahaa mid dhammaystiran oo dhinac walba taabtay. Madaxdii talada qabsatay waxa ay baabi'iyeen wax badan oo iyaga hortoodii jiri jiray, kuwo kale oo badanna way abuureen. Waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba, muxuu yahay ciidanka ilaalada kacaanka? Muxuu ka kooban yahay? Awooddiisu intee la eg tahay? Ilaa intee in la eg ayay mas-uuliyaddiisu ka kooban tahay? Muxuuse qabtaa? Waa waxa aynu ku soo qaadanayno warbixintan ee nala soco. Kadib dhiciddii awooddii boqortooyadii Shaah ee ka talin jirtay Iiraan, mas-uuliyiinta cusub ee talada la wareegay waxa ay ogaadeen in ay u baahan yihiin ciidan weyn oo u helan hadafyada nidaamka cusub iyo in ay difaacaan qiyamka iyo mabaadi'da kacaanka. Hogaamiyaashu waxa ay diyaariyeen xeer cusub oo ay ku jiraan ciidamada caadiga ah ee militariga, kuwaasi oo loo igmaday difaacidda xuduudaha dalka iyo ilaalinta amniga gudaha, iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka Basdaraan oo iyagana loo xil saaray ilaalinta nidaamka talada haya. Dhinaca dhulka, doorka labada ciidan ee aanu soo sheegnay ayaa had iyo jeer isdul saaran. Tusaale ahaan, ilaalada kacaanku waxa ay sidoo kale fulisaa howlaha kaalmaynta ilaalinta amniga guud, waxayna si joogto ah u tirada ciidamada ilaalada kacaanka waxaa lagu qiyaasaa 125,000 oo askari, waxayna leeyihiin ciidamo dhulka ah marka laga soo tago cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo kuwa cirka. Waxa ay sidoo kale kormeeraan hubka istaraatiijiga ah ee ay Iiraan haysato. Ciidamada Basij ee Iiraan. Ciidamadan waxaa loo yaqaanaa ciidanka abaabulka ama xoogaga wadaniyiinta, waxayna ku xiran yihiin ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay ka kooban yihiin 90,000 oo askari oo rag iyo dumarba isugu jira, kuwaas oo awood u leh in ay abaabulaan ilaa 1 milyan qof oo mutadawiciin ah markii loo baahdo. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay qabtaan xoogagan abaabulan ee Basij waxaa ka mid ah in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah maamulka ee ka jira gudaha Iiraan, sida dhacday sanadkii 2009-kii, markaas oo rabshado ay ka dhaceen gudaha dalkaas kadib markii lagu dhawaaqay in Maxamuud Axmed Najaad uu ku guulaystay doorashadii dhacday. Xubnaha Basij ayaa ka hortegay banaanbax lagu taageerayay musharaxa kale ee Mor Xussein Mosavi oo wakhtigaasi tartan ku jiray. Ciidamada Qudus. Ciidamada Qudus ayaa ah cudud ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana ay fuliyaan howlgallo xasaasi ah oo dibadda ah, sida hub iyo tababaro ay siiyaan kooxaha ku dhow dhow Iiraan, sida Xisbullaahida Lubnaan iyo kooxaha Shiicada ah ee Ciraaq, kadib duulaankii Maraykanka ee Ciraaq sanadkii 2003-dii. Taliyaha ciidamada Qudus, Genaraal Qaasim Suleymaani, oo hogaamiyaha ugu sarreeya Al Khumeyni uu ku tilmaamay shahiid nool, ayaa ka dhisay gobolka xiriir ballaaran oo ka dhexeeya Yeman ilaa Suuriya, Ciraaq iyo dalal kale, si uu u noqdo wejiga ugu caansan ee heerka saameynta Iiraan ee waddamadan. Ma ahayn wax dhif iyo naadir ah in uu kasoo muuqdo jiidaha hore ee dagaalka ay ku jiraan dagaalyahanada Shiicada ee Suuriya iyo Ciraaq. Saameyntooda ballaaran. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa xiriir la leh hogaamiyaha sare ee dalka oo haya xilka taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka, waxaana hogaamiyuhu uu awooddiisa u adeegsaday fidinta iyo xoojinta awoodda ciidanka. Waxaa la rumaysan yahay in ilaaladani ay gacanta ku hayso saddex meelood meel ka mid ah dhaqaalaha Iiraan, iyadoo ay gacanta ku hayaan hay-ado badan, lacago samafal ah iyo shirkado ka shaqeeya howlo kala duwan. Waa hay-adda saddexaad ee ugu hodansan Iiraan marka laga reebo shirkadda shidaalka ee Iiraan iyo hay-adda lagu magacaabo Imam Reza Endowment. Doorkooda dibadda. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ka tira badan ciidanka caadiga ah ee Iiraan, waxaana loo arkaa in ay yihiin cudud ciidan oo xoog leh. In badan oo ka mid ahna waxa ay gudaha iyo dibadda ka fuliyaan howlgallo waaweyn. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa intii uu socday dagaalka Suuriya waxa ay ku waayeen qaar ka mid ah taliyayaal sare oo caan ahaa, oo ka mid ahaa Major General Xussein Xamdani oo ahaa taliyihii ciidamada ilaalada ee dalka Suuriya xilliyadii ay dagaalada ka socdeen dalka Suuriya, gaar ahaana.
Waxa uu ku dhintay baadiyaha Xalab. Waxa kale oo la aaminsan yahay in Ilaalada Kacaanku ay basaasiin gaar ah ku leeyihiin ama ay u joogaan safaaradaha Iiraan ee caalamka, iyada oo la sheegay in waaxyahaasi ay fuliyaan howlgallo sirdoon oo ay samaystaan xeryo tababar, islamarkaana ay gacan ka geystaan taageerada ay siiyaan xulafada Iiraan ee dibadda. Ciidanka Qudus waa laanta ugu caansan ciidanka Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ee dibadda. Ciidanka ayaa hub, lacag iyo tababaro siiya xulafadooda Bariga Dhexe oo ay ku jiraan kuwa jooga Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan, kuwaas oo daacad u ah Iiraan. Maamulka Iiraan waxa uu Maraykanka iyo Israa'iil u arkaa cadowgiisii ugu weyn, sidaasna waxa ay ku taageeraan kooxaha hubaysan ee gobolka ka dagaalama, kuwaas oo kasoo horjeeda labadaasi dhinac ee Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka waxa uu ku eedeeyey ciidamada Qudus iyo kooxaha Iiraan ay taageerto in ay boqolaal askari oo Maraykan ah ku dileen Ciraaq iyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Dhexe. Baarlamaanka Yurub waxa uu kal hore soo saaray qaraar uu ku taageerayo in ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan lagu tilmaamo koox argagixiso ah, laakiin waddamada xubnaha ka ah Midowda Yurub waa in ay oggolaadaan tallaabadaasi si loo dhaqangeliyo. Maraykanka ayaa liiska argagixisada ku daray Ilaalada Kacaanka Iiraan sanadkii 2019-kii, taas oo ay ugu wacan tahay taageerada dheeraadka ah ee Ilaalada Kacaanku ay siiyaan kooxaha hubaysan sida ururka Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa warbixintan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aynu soo diyaarin doonno, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.